Dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii laga beeray walaalkan Halabuur Caawi Buleedi leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista halkan. Ayaa dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raaraaca.
Ani maxaa niigu dhacay? Yaa maxaa niigu dhacay? Anigoo aqli leh ma isdilayo, ma ogtihiin? Ma niiga dhaadhacday? Yaa waxaas wax dhib badanaa soo maray, mana isdilin saaxiib. Adduunka inta la saaran yahay waxaa loo saaran yahay imtixaan. Marka wax walba ay dhacaan, laakiin inaa isdilo, wax walboo dhaco inaa isdilo ma laga yaabo, fahantiin? Horta dadka waxaa kala yaaba qof inuu isdila rabo oo soo dhahayo "Waan baxoyaa, macsalaamo, bye bye." Ma jirto. Qofka runta duukaya soo dhinta leel arkaa, soo ma ogidin? Looyoy, hor isiibo, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa iga dambeeyay gadaashay? Bal waxla ii sheega wixii gadaashay iga dambeeyay la ii sheega bis. Maxaa iga dambeeyay? Maxaa iga dambeeyay? Alxamdulilah, waa noolahay. Wallaahi bilaa talaa isbuucan inaa miidiyaha ka nastaan rabo, ma fahamteen? Aan jiifto, laakiinse waxaan ka jiifi waayey oo walwal weyn igu abuuray, aan ka jiifi waayey, aan kasoo hadlay. Dad baa dadka zaaid ugu nixinayo oo dhahaya maslaxa waa taasaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt aa soo saaray, Allah u naxariisto ababa uraha. Ummad waxaa ugu nixinaysaan. Ani waa noolahay, waa noolahay, waa ikanaa, waa noolahay. Maxaa iga qaldan idinka maal dhihi jira, fahanteen? Problemka zaaid iiga batay, anaa iska soo duubay, gacanteeda iskaga soo duubay, TikTokgaygaa soo dhigay saan u nafiso. Waa nafisay, ma fahanteen? Ani inaan isdilaya ha umaleynina. Kaliya problemka zaaid ugu batay. Problemkana wuxuu ahaa YouTube-ka daraad dhaweyd aan sameeyey, passwordka laiga bedeshto oo shuruudaha aa buuxiyey, bishaan mishaaraa kuu bilaabanaya isdhahayay, oo rii iyo hami anigoo lahaa niyad lai jibiyo, ma fahanteen? Niyad jab adduunka ugu xun, ma fahanteen? Asaa YouTube-kayga magaca laga bedeshtay, aa videoyaasha yaal private la geliya. Marka wax walba waa adduunya, laakiin ani isdilayno YouTube dartiis ma isku dilaayay. Dadkii shalay subscribe ii saaray way nool yihiin oo waa joogtiin. Inta dhimatana Allah u naxariistaba, oo qarxi sooba ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inta noolaa nool soo maahan. Koley ani YouTube cusubaa hadda sameysto oo zero ah. Inaa YouTube-kaas ii kala kicisaan, subscribe dhaca igu siisaan doonayaa, ma fahanteen? Ani ma isdilaayo, ma fahanteen? Qofka maxaa ka khaldan? Halooyoy, qofaa baxanaaqa adduunka u saaran maayaa. Sabtaadaa raadinaya liidhooyaa, yaab, sabtaadaa raadinaya kulahaa. Allah, hadda sabteedaa cun rabta, Ilaahay ka cabsade. Allah, horta ani midaa ku fiicana mogtihiin, qof dhinta sabtiisa inta farxi ma soo cunin. Wallaahi waa heblo maa dhintahaa sab ma weligay ma ordin qof sab, qof dhinta sabtiisa, laakiin sab quraan saar iyo sab aroos iyo waa cunay. Anigu maleynaya aniga sabta oo geerida waan ka naxaa, waan ka xishoodaahe. Sabta oo qofka geerishooday sabtiisa ha, aniga haddaan dhinto oo Alla kuma darnaado oo tiirba ii imaato oo aanba hadda sabtey ma u ordaysin, please markaad lafaha iyo saxanka aad kor fadhisaan, waxaan idinka codsanaa yah inaad ii duceysaan oo faataxa aad ii martaan. Wallaahi adduunka ale dega qofka sabteeda hadda raadinaya Lacala ifan hadday dhacdo, ifka inta maxaa la dhahaya la saaraanaaba wax yar eh. Qof walba maalintii soo baxa, laakiin tee dhacdo sabta haddaad cunto adoo faataxa ii marin, saxankaa ka kor kacin. Maskiinta dhimatay Allah janatul fardows ha gaarsiiye dheh. Walaahi midaasaan kaa codsana. Marka asxaabta, isdilaa lidho. Horta waxaan la yaabo dadka badan oo idhahaya maslaxooy ma weydiinayo, car hala keeno. All aftan dembi waa wada galnay, ma fahantiin? Inta ifka saaran ya qof maanta ka dhaaran karo inuu dembi uusan gelin ma jirto, ma fahantiin? Ani iqaab haddaa ali imarsiiya, haddii kalebo alihii i untay waa ku faraxsana. Qof bili-aadan aan wax ka tuugaa malahan oo aniga xaggaas dhimasho oon aaga cabsanaa malahan. Naftaan markii Alla i gashanay, asaa naftaan i gashtay, nafteeda mas-uuliyad baa iga saaran, mas-uul baan ka ahay nafteeda, ma fahantiin? Marka intii naftaan laaga soo baahanaya inaan wax qaldan ku sameeya ma ahan, waayo ammaanay igu tahay. Qof walba nafsadiisa ammaanay ku tahay, ma fahantiin? Ogaada in adduunka laga tagaayo oona la saarnaan. Dad badan uu farxa arkayo, dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isku soo dhiso maba rabibo, waayo haddaanba dhaho hebel maxaad saas ii dhahday, hebel maxaad saas iigu sameysay, anaaba is qiimeeyey, qofkaasna anaa qiimeeyey. Noo qiimo maxaad iigu sameysay haddaan kusoo dhaho, waa bahdilana, anaa bahdilan, ma fahante? Inaan kusoo dhaho maxaad saas iigu samey, abadan ha iga sugin. Habeenka xala ahaa oo taga weeye yaa nolosheedaa hore u wadanaa, nolosheedaa raacanaya, danteedaa fiirsanaya. Qof maanta aan hebelow maxaa sas ii dhahda aan dhahaa ma jirto. Waxaan dhahay anaa dhahay, waxaan dhihinna maba dhihinba. Qofka igu mashquulay saa igu mashquulay, anna maba ku mashquulinba, sooma? Waayo qofkan adduunka lagu mashquulin inuu qof yahay ma umaleynayo. Waayo aniga maanta dad igu mashquulso oo 90kii aad i daba taagnaato ood xumaan iga daba wado, waxaan ogahay aniga inaan qof fiican aan ahay oo adiga yacni qof xun aad tahay ood iga daba laalaada xil walbo. Saaxiib, dadka lagama daba laalaado, inaad ka harto ayaa roon, ma fahanta? Yaa qiimahaygana waa ogahay, dantiinana waa ogahay, yaa dadka qalbigooda waxa u daran waa ogahay.
Halkan ayaa dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raaraaca. Bye bye.